Maamulka gobolka Banaadir oo ka duulaya sidii isbeddel amni oo muuqda looga hirgelin lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa xubnaha mas-uuliyiinta ee maamulka gobolka Banaadir u qaabilsan dhinaca amniga waxa ay kormeer ku tageen qeybo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo muddooyinkii dambe culeys amni uu ka jiray kadib markii dhibaatooyin ay ka geysteen dhalinyarada loo yaqaano ciyaal weerada, burcadda, dadka dhaca u geysta iyo kooxa dilal geysanaya intuba. Gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in isbeddel weyn uu ka jiro degmada Kaaraan, isu socodkeedana dib u soo laabtay, khatartii badneedna ay ciidamada ammaanka meesha ka saareen. Master Yabahu waxa uu sheegay inay xiran yihiin dad ku eedeysan kiisas ka dhacay degmadaasi, halka lagu raad joogo qaar kale oo dabagalkoodu ay ku helan yihiin hay-adaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Kormeer qaatay saacado badan oo ay hogaaminayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha booliiska, qaybna ay ka ahaayeen taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaasha qaybaha, guddoomiyaasha degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid, Daarusalaam. Kormeerkaas inta badan waxaa loogu kuurgalayay degmooyinkaas iyo howlaha amni ee ka socda waqti kasta, gaar ahaan caawa oo ugu dambeyday. Waxaa qayb ka ahaa sidoo kale arrintaasaa inta badan uu ku qotamo kormeerkeennu iyo guud ahaan sidii maaragtay la iskaga warsa lahaa ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinkaas iyo ciidamadaas cusub oo ammaanka wax ka sugayay sidii maaragtay looga faa'iidaysan lahaa oo hay-adaha ammaanka, maamulada degmooyinka iyo ayagu ay u wada shaqay lahaayeen. Sidaan ognahay, degmooyinkan hadda caawa aan nimid culays amniya ka jiray, laakiin hadda baryihii u dambeeyey aad iyo aaduu u fiicnaa, sida maaragta hay-adaha ammaankuna ay ku warrameen, annaguna guud ahaan aan ula soconno. Marka waxaan madaxdii timid halkan ay kula dardaarmeen mas-uuliyiinta ka shaqaynaysay howlahaas amniga inay dardargeliyaan amnigaas oo sidaas iyo si ka fiican ay maaragta kor ugu sii qaadaan. Marka sidaad ogtihiin, degmada Kaaraan oo caawa aan hadda taaganaha waxay ahayd meelihii ugu cuslaa oo ay ka dhici jireen dembiyada kala duwan ee mar ay geysanayeen ciyaal weeradu, mar ay geysanayeen burcadda hubaysan, marna ay geysanayeen kooxaha khawaarijta. Caawa oo halkaan aan nimidna, warbixinadii mas-uuliyiinta ka shaqeeya deegaanadan ay siinayeen madaxda ku timid caawa kormeerka waxay ahayd warbixinno positive ama warbixinno aad iyo aad u fiican oo caddaynayay inay maaragta dadkii shacabka ahaa oo ku noolaa degmooyinkaas inay ku naaloonayaan ama ku nasteen ama ku waabariistaan oo ku hameensadaan oo ku galabsadaan, inay ay dareemayaan amni fara badan inay helaan waqtiyada salaadu aysa aadi karin, xilligay rabaan subax iyo galab iyo hameen intaba ay aadaan, si caadiya ay u dukaamaystaan, si caadiya ay u ganacsadaan, si caadiya ay u maraan maaragtay arrimahooda ama caafimaadka ama waxbarashada sidii caadiga ahayd inay u socdaan. Dadka dembiilayaasha ama dembiilayaashii geysan jiray falalkaasna in badanoo ka midana xabsiyaday ku jiraan, inta kalena waa lagu raad joogaa.
Dhibambolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101.
Somtel caalami.